Xuquuqda Caabud Waaq leedahay 24 saac haddaysan helin, wallaahi baan ku dhaartay, Muqdisho iyo inta udhaxaysa Baraxley maqorafka lagu dawarsanaya.
24 saac haddaan laga qaadin cunaqabataynta lagu hayo Caabud Waaq, annaguna tanaan saarayna.
Somareeb iyo nawaaxigeeda lana yidhi saxaafadda loo sheegay diyaaradi kama degi karto.
Mareexaan lika maaha, Sada lika maaha, Caabud Waaq lika maaha, Balanbal lika maaha, annagaa la dhalanay.
Oo maanta 24 saac baan u qabanayna. Haddii aan laga qaadin cunaqabataynta, waxaanu ka geysanaynaa wax Soomaaliya ku baraarugto.
Balanbal iyo Caabud Waaq waxay noqonayaan Puntland.
Annaga cirkii iyo dhulkiiba waa nala ka xiray, waana nala kala gooyey. Markii nala kala gooyey oo sankiina qabtay oo neefsan weynay, yaan annaguna waxaan idhi diyaaraduhu imaan maayaan. Waxaan ku tashanay diyaaraddii isku soo dayda annagoo ribood bixinay in la gubaan ku tashanay.
Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi, waxaa ka jirta xaalad khatar ah oo haddii aan laga hortegin horseedi karta colaad dhiig badani ku daato. Waxaa go'doon ku jira qaar ka mida magaalooyinka gobolkaasi oo hadda cirka iyo dhulka intaba ka xiran. Inta badan dadku waxay ku baraarugsan yihiin xirnaanshaha garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, hase ahaatee kuma baraarugsanaa in magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ay iyana ku jirta go'doon, islamarkaana aysan jirin wax gaadiid ah oo geli kara dhanka hawada iyo dhulka labadaba. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug labadaba waxaa moodaa inaysanba ogeyn waxaa ka jira waqooyiga gobolka Galgaduud. Ilaa iyo haddana ma aysan qaadin wax tallaabo ah oo ay uga hortegayaan xaaladaha kasoo wajahan gobolkaasi, islamarkaana ay ku joojinayaan colaadaha u dhexeeya beelaha wadadega Cabudwaaq iyo Xeraale. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha dega degmada Xeraale oo shalay shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay xaalad go'doona ku jiraan, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo qaar ka mid a beelaha dega Galmudug.
Annaga cirkii iyo dhulkiiba waa nala ka xiray, waana nala kala gooyey. Markii nala kala gooyey oo sankiina qabtay oo neefsan weynay, yaan annaguna waxaan idhi diyaaraduhu imaan maayaan. Waxaan ku tashanay diyaaraddii isku soo dayda annagoo ribood bixinay in la gubaan ku tashanay. Ribood baan bixinay, waa ku celinay, waa ku celinay, haddeerna waa naga sidii. Waxaan leenahay dowladda Galmudug, dadka waxaa fiican haddaad madaxweyne tahay ama maamul aad tahay in loo garsooro bini'aadanka shacabkaaga ah. Waa loo garsooraa, cadli baa laga galaa. Inaad qaarna ku jiifsato, qaarna aad tidhaahdo waryaaya ka taga meesha, waa cadaalad darro weeye. Waxaan uga cabanaynaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha nabad sugidda, dhibaatadaas ha ka waantoobeen baan leenahay, ha ka waantoobeen. Waana la og yahay qofkii inta madax Ilaahay ka dhigo dadka aan u garsoorin, Ilaahay cudubadiisuu ku soo dedejiyaa, madax dambena ma noqdo. Waxaan leenahay nimanka aan u soo noqdo, marka la yidhahdo nimanka Daarood la yidhaahdo, annagu Daarood waa dhalay, annagaa dhalay Daarood, Doombiro Direed baa dhashay. Nimanka Majeerteen la yidhaahdo, Daaroodka kale waa nooga xaasaan qaboobaan jireen, laakiin hadda ayagoo Boosaaso iyo Garowe jooga iyo Gaalkacyo, in inta Mareexaan u qayliyo ay run u qaataan oo ay yidhaahdaan Hawiyaa nala dirirhaya, war Suraan la dirirayn oo Cabdallaan la dirirayn oo cid yar oo joogta Miirjicile iyo Huurshe iyo Xeraale weeye waxa la dirirhaya. Gaalkacyo Bacaad Weyn baan laga imaan, waxaan laga imaan meesha la yidhahdo Tawfiiq oo Cabdalla degan yahaan laga imaan, Sura meelu degan yaho oo la yidhaahdo Bacaad Weyn iyo Gaalkacyaan laga imaan. Dadka ay marin habaabinayaan Mareexaan, waxaan leenahay Daaroodow ka waantooma, iyo isku kaana dirin, xuduudu nagama dhaxayso, dhibaato taannaahu idinma gaarto. Inaad maantay inta soo duushaan oo Mareexaan been idiin sheego oo la yidhaah Hawiyaa nala dirirhayo, Hawiya hadduu la dirirhayo waa ku soo duuli lahaayo, waa arki lahaayeenoo meydkooda iyo dhaawacoodaa laga qaadi lahaa meesha.
Nimanka Irir oo loo dhawaaqay oo la raadsaday, noo hiiliya, naga daaya warqadaha aad naga soo daba saaraysaan, naga daaya dulmiga aad naga daba dhuhloynaysoon Mareexaan Iyo sida aad uga raadsanayseen siboodyada noo hiiliya. Maanta hiil bay joogtaa, Daaroodna waa soo yimid, noo hiiliyaan lena. Haddii kalena nabadgelsho, anna waa isdifaaci karnaa, qofna baryi mayno. Maantay wixii qarin aan qarin jiraa soo baxay. Waxa soo baxay Irir oo nagula jiro, muxuu ahaa, na diiday oo samaynaya diyaaradii markii annagana laga xiray jidkanagii, annagona aan nidhi garoonka Cawda waa xiran, waana naga dhexeeya, waana ka tegi jir. Dowladda Galmudug, wasiirka duulista iyo madaxweynaha warqad qor yiri, waana la haystaa nimankaanu aali markale muxuu ahaa, waana haystaan nimankaa naga daayey, say aan u ogaadaan inaan dagaalka ku jirin. Warqad bay qoreen, xaggaa laga wareego, qayladii baa badato, misena tii federaalka qodhay. Horta garoonkaas annagu qofkii soo aadi lahaa iyo qofkii kale waa noo xiraya ilaa Laandheer laga wareegana. Wax kaloo markale maxaan ka hadlayna lama arko.
Odayaasha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo iyana dhowaan hadlay ayaa waxay sheegeen inay isku kaashadeen qaar ka mida beelaha dega Galmudug, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, waxaana ay dhinacyadaasi ku eedeeyeen inay qayb ka yihiin go'aanka lagu xiray garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu joojiyey diyaaradihii halkaasi tegi jiray. Beesha ayaana qayladhaan u dirsatay beelaha kale ee ay ood wadaagta yihiin.
Waxa badan oo la gaadgaadayey oo annagu aan ka mastuuranaynay, annagu aan ka xishoonaynay, muuqanna jiray baa bannaanka soo yaal caawa. Huwan baa timid, Irir Sabaalaha la sheegahayaa yimid, waxaa yimid qabiil baa yimid, dowladda dhexaa lug ku leh. Arrintaas waa arrin la ballaariyey, weligeedna laga soo shaqaynaya. Meelo badan oo Soomaaliya ahna waa laga sheegayay garoomo la xiray iyo dhibaato huwan samaynaysa iyo dhibaato laleeyahay bahasha la yidhaahdo huwan iyo Irir Samaale. Wax badan baan maqlayni. Waxaan rabnaa inaan halkaan caawa ka sheegnay haddaan beelaha sadannahay, odayaalkooda iyo nabadoonnadooda. Annagu sidaanadaba dad dowlad jecel baan nahay, dad wanaag jecel baan nahay, dad inta dadka maslaxad la dhex dhigaan nahay. Hadday caawa isu beddeshay waxaan intaa ka mastuuranaynay oo carabkanaga ka ilaalinaynay oo intaas noo muuqatay in loo gurguuranayo, dowladdu u guuraysa qabiil oo huwan u guurayso oo dowladnimo meesha ay ka baxday, oo hadallo badan aan maqli jiray. 91-dii baan maqli jiray, waxaan maqli jiray magacan hadda laleeyahay, maxaan ku yidhahda, Irir, waxyaabo kale aan maqli jirnay, dadad kale oo la cunaqabateeyey oo gabroomada laga xidhay baan maqli jirnay. Waxay soo socotaba caawa annaga nagu timi. Annagu marka dad la caburin kara maahin, ma ahin dad la caburin karo. Dad tashan karaan nahay, dad wax badan qaybsan karaan nahay, dad wax badan qabsan karaan nahay. Waxaad horta ku tala gashaan dad aad u talin kartaan adinku oo u huwanayn kartaan oo bahalka leeyaad u irirayn kartaan inaanaan ahayn. Marka hore horta guddooma ayada. Qodobkaasu waa saas. Xoog baan leenahay, gaadiid baan leenahay, dal baan leenahay, dad baan leenahay, siyaasad baan leenahay, waxa arag leeyahoo kastaan leenahay. Horta marka hore taa ku talagala.
Muuqaalkan kale ee aada u jeedaan waa odayaasha dega waqooyiga gobolka Mudug oo iyana ka soo jawaabay codsigii ay dirsadeen beelaha degmada Cabudwaaq, waxaana ay sheegayaan inay kala jari doonaan isku socodka gobolada dhexe iyo deegaanada maamulka Puntland.
Xuquuqda Caabudwaaq leedahay 24 saac haddaysan helin, wallaahi baan ku dhaartay, Muqdisho iyo inta udhaxaysa Baraxley maqorafka lagu dawarsanaya.
24 saac haddaan laga qaado cunaqabataynta lagu hayo Caabudwaaq, annaguna tanaan saarayna.
Somareeb iyo nawaaxigeeda lana yidhi saxaafadda loo sheegay diyaaradi kama degi karto.
Mareexaan lika maaha, Sada lika maaha, Caabudwaaq lika maaha, Balanbal lika maaha, annagaa la dhalanay.
Oo maanta 24 saac baan u qabanayna. Haddii aan laga qaadin cunaqabataynta, waxaanu ka geysanaynaa wax Soomaaliya ku baraarugto.
Balanbal iyo Caabudwaaq waxay noqonayaan Puntland.
Haddaba colaadda ka jirta waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa haddii aan laga hortegin waxay horseedi kartaa dagaal dhiig badani ku daato iyo in colaaddu ay intaan kasii ballaarato oo ay beelo kale qayb ka noqdaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa in badan lagu dhaliilay inaanay wax ka qaban Colaadaha ku soo laalaabta deegaanada maamulkaasi, waxaana ilaa iyo hadda aan muuqan wax tallaabo ah oo maamulku uu qaaday, marka laga reebo inay warqada u direen qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala degmada Cabudwaaq, islamarkaana ay ku amreen inay ka degaan garoonkaasi, taas oo aan xal loo arkin una muuqata mid colaadda sii hurin karta, dhibaatana gaarsiin karta diyaaradaha iyo rakaabka saaran. Maamulka Galmudug ayaa ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan sababta ay u kala dhexgeli la'yihiin beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay ciidamo u kala dhex dhigi la'yihiin, islamarkaana ay u joojin la'yihiin colaadda gobolkaasi kusoo laalaabatay.